Baaq qeyladhaan ah oo ay si wada jira u soo saareen maamulka gobolka ee degmada Laascaanood iyo guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ayaa ay kaga hadleen xaaladda abaareed ee sii xumaanaysa, taasoo halis gelisay dadkii xoolo dhaqatada ahaa kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen. Guddiga taakulaynta abaaraha ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo kormeerno ay ku soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, taasoo ay dadku halis ugu jiraan inay u dhintaan haraad iyo gaajo.
Annagoo ah guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, oo aada ogtihiin xaaladda runtii abaareed ee kasii daraysa maalin maalinta ka dambaysa, waxaanu runtii si xaqiiqa idinku soo gudbinaynaa oo aanu halka uga caddaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel ay joogaan, gaar ahaan dadka gobolkan u dhashay, ummadda tan Soomaaliyeed islaamka ah. Waxaan leenahay halka kan baaqa aanu ka soo jeedinaa maanta waxa ay tahay dadkii iyo duunyadii, duunyada horaanu uga warranay, maalinba maalinta ka dambaysa baktigoodaa badanaya. Waxaa u badan oo baktiaya ah waa idihii iyo dabeerihii iyo geeli. Waxaa maanta khatar badan ku jira inay dadku haraad iyo gaajo u dhintaan. Waxaa dadka ku soo dhacday bahal dhaxana, dhulku waa xaalufay. Waxaan leenahay walaalayaal, marka ugu horraysa ummaddana waa ummad islaama, waxa hayaana waa abaar, Ilaahay baa keenay, isaga ka qaadi kara. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii gacan naxariiseed ugu fidino.
Runtii gobolka Sool iyo meelaha ku dhow dhow abaartii dee xaaladeedu waa sii cuslaatay. Bishii waxaa la marayaa January 10-keedii baynu maanta maraynaa, waa diraac bartankeedii weeye. Ilaahay raxmadiisu waa furan tahay, laakiin waqtigii roobka la filan jiray maaha. Dadkii hadda waxa weeye markii ay ku adkaatay meelihii hawdka ahaa ee biyaha booyadaha lagu shubi jiray ay wixii cidhiidhi noqdeen oo wax yar noqdeen, waxay isugu soo urureen meelaha biyaha leh, ceelasha oo bariga magaalada Laascaanood iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Ceelasha dhulka leh ayay hareerahooda soo degeen, iyagoo xoolahooda ay isugu jiraan, qaar xoolihii ka dhammaadeen, qaar aad arkaysa afar tilaal ahaan jiray oo 20 neef oo qoryo ah ee ay hor tuban yihiin.
Guddiga abaaraha iyo dowladda iyo shacabka intaba waxaanu ka codsanaynaa, hadday tahay taasoo lacagtaa tala soo bixisay iyo ta dowladdu hayso intaba, in lala soo gaadho dadkan gobolka, iyadoo ay hore culays toddoba gobol ugu soo hayaameen gobolka kan. Guddiga abaaruhu in badan baanu baaq dowladda waanu u diray. Haddii la danaynayo gobolka bari iyo galbeedkiisa iyo hawdkiisaba, waxaa haddeer ka furmay 27 xero oo iskood u xerooday oo gaajo dadkii ay qaar baktiga u saaran yihiin. Waxaanu codsanaynaa gurmad iyo inay lugahooda ku arkaan oo bal iyagu waxaa nala arkaan. Waxaa la yidhi coolka ninka loo arka iyo ninka looga warramaa si ugama wada warramaa.
Geestooda maayirka degmada iyo barasaabka gobolka Sool ayaa baaq u diray xukuumadda iyo guddiga abaaraha heer qaran inay ka qayb qaataan oo si deg deg ah wuxuula soo gaadhaan dadkan. Waxay sidoo kale baaq u direen dadka u dhashay deegaankan iyo qurba joogtaba inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee ka jirta goboladooda.
Halkan waxaanu baaq uga soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan dadweynaha ku nool degmada, xaaladda abaaraha oo maraysa meeshii ugu dambeysay inay ka qayb qaataan ganacsatada, qurba joogta, qof kasta oo damiir. Xilliga lagu jiro abaarta dadweynaha haysata gobolka ku nool in qof waliba wuxuu helaya ka qayb qaato, loo kaco dadkii waxay maraysa xaaladda meeshii ugu dambeysay.
Sida ay sheegeen guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool, maanta bishu tahay 10 bishii koowaad ee 2017-ka oo maalin Talaado ah. Shirkan jaraad aanu qabanay ama baaqan wuxuu daaran yahay markaanu kormeer ku jirnay muddo ku dhow bil ama waxaan waxba ka yarayn, kormeerkaas oo ay qayb ka ahaayeen gudayaasha wasaaradda ay qusayso abaaruhu, guddiga taakulaynta abaaraha, saxaafadda madaxa bannaan ee gobolka. Waxaa ka soo baxday arrin aada iyo aada iyo aada u weyn, dadka intiisa badanna aan laga yaaba inaanay dareensanayn, taas oo ah dhibaatadu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo dhibka yaalla gobolkan inaanu ahayn mid uu maanta ka dabaalan karayo shacab ahaan iyo ma taqaannaa dad ahaanba. Xaaladdu way xun tahay, xanuunaa jira, waxa weeye ma taqaannaa waa xoolihii way madheen intiisii badnayd, dadku waxay haystaan ma jiraan. Xeryo qaxoontiya ayaa samaysmay oo waxa weeye ka samaysmay gobolkan guud ahaantii, hadday tahay Hawd, hadday tahay, hadday Nugaal tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay. Dadkina waa soo xoroodeen. Waxaanu ka codsanaa cid kasta oo miidiyahan daawanaysa, xukuumadayada, shacab weynaha reer Somaliland, guddiga taakuleynta abaaraha heer qaran, inay xaaladdan aada iyo aada u liidato, in ay serious tahay, in wixii la heli karayo dadka lala soo gaaro.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.